Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel badana daafeed ka joogaan ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilahay waxaan ugu rajeynayaa caafimaad taama, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasiyo, intii dhimatay rawd maryaadul janna, annaga Ilahay gadaashooda nagu fidnaya. Soo dhawaada. Saaka waxaan noo wadaa qiso. Qisadan aada ula dhici doontaa. Waa qiso ku saabsan Suuratulbaqara iyo ducada la yidhaah Sayidul Istikfaar. Maasha Allah, wallaahi qisada markaan dhegeysanayay yacni aadan ula tacajabay. Haddii Ilaahay sidan uu kuugu aaro, maxaa ka qurux badan? Soo kama horeyda, laakiin Ilaahay inuu kuu aaro inaad yaqiin ku qabtid Allah subxaana wa tacaala, inaad og tahay haddii aad Ilaahay tala saarato inuu Ilaahay xaqaaga lugahaaga hoostooda keenayo. Gabadhan siduu Ilaahay uga aaray, ugu aaray, yacni waad la cajabi doontaa. Yo uga aaray Ilaahay? Macadow haystay? Maya, Faarax Soomaaligeedii buu uga aaray Ilaahay, sababtoo ah addoommada Ilaahay waa isku cabiidiyey. Markay kibraan oo isku kibraan oo dhibaato oo midkiis midkood mid kale ku takrifalana, hadduu kan kale Ilaahay sidan oo kale uu isugu dhuldhigi lahaa, Ilaahay baa mid kasta uga aari lahaa. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Saa ogtii horta intaana qisada guda gelin, dhaqankeenii hore ee Soomaalida markii saxda ahayd aad buu u qurux badnaa. Markii la yidhaha xagga istaxyada iyo xishoodka aad u wacnaay. Gabadhu nin inay guursato, nin markay guursato, hadduu ninkaas ku xumaado, 99% dhibic inay iska furto waxay ka jecleed inay ninkeeda ku xishooto oo Ilaahay u toosiyo oy wixeeda qarstay ka jeclaan jirta inay iska furto. Halka maanta haddii gabadhu wax yar ee dareento ee leedahay silac ku nool sidan guursta ayaa dhanta. Bal gabadhan qisadeeda, maasha Allah, haddii qisadan oo kale ay kusoo martay waa nala soo wadaagi kartaa. Haddii aad ka hesho feedback qurux badan kasoo bixi insha Allah. Qisadan waxaa ka sheekeeyey wiil Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha kamid ayaan waxaan kasoo baxay shaqadayda, waxaan usoo socday gurigayga. Waxaan ahaa aabe markuu shaqada kasoo baxo una socdo gurigiisa hore usoo qaada nacnac, buskud iyo qashin qashinka ciyaalka si ilmaha aan uga farxiyo markaa imaanayo. Waa og tahay aabba markuu guriga ka tegayo ama markuu imaanayo, ilmo waxay jecel yihiin mar walba inuu aaba iyagoo yacni asoo gacanta wax u saaray, iyagoo faraxsan oo maaragtay uu ka tago. Markuu imaanayaan inuu u imaado isagoo wax sida. Ma fahamteen? Aabbayaasha saxda ah gaariga xataa markay wataan oo kale waxaa u saaran buskud, xanjo, waxyaabo yar yar. Ciyaalka yarka markii aabe ay bay dhahayaan, "Aaba, xanjadan hebelow ilmaha u qaybi, buskan qayb," ayay dhahaan. Markay imaanayaanna waxbay hore ugu soo qaadaan. Wuxuu dhahaa: waxaan ahay aabbayaasha markay soo socdaan hore usoo qaada alaabada. Galabtaas wuxuu dhahay alaabaan hore usoo qaaday, waa soo lugeeyey oo waxbaan soo raaci jir, laakiin waa soo lugeeyey. Qisada ninkii dhegeysto waa dhegeysto, intaan dhegeysan oo aan weli isi gaarin ayaa looga faa'iideynayaa. Marka wuxuu dhahay: daris baan lahaa, gabar yaroo dariskayga ay dhaleen oo aad u duruufaysan oo jidka qarkiisa fadhisa ayaan arkay. Waa ka yara naxayoo intaan u jilba jabsaday ayaan ku idhi: "Abti, maxaa kugu dhacay maanta? See wax kaa yihiin?" Gabadha marka duruufay ka muuqatay, yacni way il go'nayd. Waxay igu tiri: "Abti, waa fiicanahay. Hooyo aawan?" Ku yidhi: "Hooyo gudahay ku jirtaa, anigana wax ma cunin maanta dhan ilaa iyo saakay, waan baahanahay," bay igu tiri. Waan ka naxay buu dhahay. Markaasaan buskudka iyo wixii aan siiyey iyada, kana aboowo ugey baan ku iri, waan idii imaan. Gurigayga ayaan si degdeg u galay. Saaxiibaday baan ku iri: "Heblaayo, reerka dariska war ma ka haysaa?" Markaasay igu tiri: "Haa, war baan ka hayaayo, maalmahanba iyada iyo ninkeedaba isku dhacsanaayeen, xoogaa inay caqabado noocaasi jiraan oo kiradii iyo xataa xaaladuhu ku xun yihiin ayaan ogahay," bay igu tiri. Waxaan dhahayuu yiri: "Gabadha bal u tag oo iigu soo yeer. Dariska xaq baa laisku leeyahay, in layska warqabo ayaa maaragtay waajib nagu ah. Bal daris gabadha iigu soo yeer." Gabadhiiba iigu soo yeertuu dhahay. Gabadhii iyadoo hadhow la socota xaaskeyga imaatay, waa sheekeysan gabadhii, waa wareystay, bal xaaladiina ka waran. Cabaar kadib markaan xawaalo wareystay, gabadhii waxay igu tiri: "Ninkii waan isku dhacnay, wuuna iga maqan yahay muddooyinkan, biilna ima siiyo, imana furin, mana garanayo xaaladiisa."
Waana xanaaqayuu yiri. Hadduusan kaa tegin, biil uusan ku siinaynin oosan ku firin, muxuu damacsan yahay? Ma garanaya ayay wuxuu damacsan yahay. Waxaan ku yidhi, hadduu sidan kuu dayacay, waa dacweynayaa. Waxaan tegayaa meesha oobiga laga qoro. Waxaan leeyahay waa soo dacweynaa. Adigana markii lagu soo waco oo ama lagu yimaado ama lagu soo waco, telefoonkaaga magacaaga waa dhigaahe, waxaad tidhaahdaa waa sidaas, wix alla wixii jira u sheeg. Haddii aad doonayso in warqad lagaaga qaadana u sheego, haddii aada doonin in warqad lagaaga qaadana si xaqa ilmaha meel looga saaro u sheeg ayaan ku iriyoo yiri. Waxay tiri, yaad ku dacweynaysaa? Markaasaan ku yiri, qolyahan dee haysta maaragtay saldhigga ama meelaha. Mayay tiri, waxaasoo dhan isku reere ayay yihiin, isku faamil ayay yihiin, waxba lagama qabanayo. Marka waxba ha dacweynaysa, iska dhaaf. Anigu xaajadayda waxaan u bandhigtay kan xaajooyinka loola qasdo ayaan u bandhigtay, isaga ayaan ka war sugayaa. Suuratulbaqarana waa macayga, marka cidna ugama baahni garab. Waxaan ku yidhi, maya, suuratulbaqara waa aqrisan kartaa, waa suuradaada fadli badan oo barako leh, annaga dhan Ilaahay waa u dhownahay, waa sax, laakiin tani waxay u baahan tahay xalay u baahan tahay. Maxaa yeele ninkan daduu leeyahay, dad buu ka dhashay, ilmahan inay silcaan oo ilmaha ay gaajoodaan, meesha ku gaajootiin, asagoo mas-uuliyaddiina iyo xaqiina gacanta ku haysta haddana uu dayaco ma suurtagelayso. Maya ayay tiri. Waxaan ku yidhi, maya, anigu haddaba haddii adigu aad diiday waa tegayaa, waana soo dacweynayaa ninka. Waxay igu tiri haddana, ma anigoo haysta allaahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika ilaa aakhiri ducada, meeshaas ducada waad garanaysaan, sayidul istikfaar la dhaho, anoo haysta miyaan qof bilaadan u baahanahay? Adigaana garabkaaga baahnayn, kuwa aad sheegaysaana garab aaga baahnayn, Ilaahay baan ka sugayaa war. Walaalay, saas maahan ee ninkan waan dacweynayaa. Way ilmaysay, waxay tii, Ilaahay baan arrinkayga u bandhigaye, walaalow ha iga qasin arrinkayga. Intaa maray gabadhii igu tiri ayna ilmaysay, aniga ruuxadeyda waan isbedelay. Kadibna waxaan sameeyey buu dhahay, xoogaa yaroo raashina baan ciddii ku yara noolaadaan ayaan u keeno. Waxaan idhi, bal waa yahay. Wuxuu dhahay, anigu dee qof iska mashquul badanan ahay. Bil ayaa la joogay, bil ayaa soo wareegtay, intaana xaaskayga ma aanan ku dhihin ciddii ka waran, ima heshiiyan xataa ma aanan ku dhihin. Subaxii dambe waxaan arkay salaadii subax ninkii masaajidka lagula dukanaya. Waan la yaabay, ninka intuu ka iman karaa? Dabcan reerkiisa loo ka imaaday. Marka wuxuu yiri, markaan salaadii ka baxnay ayaan waxaan ku iri, ilaa ma dhihi karo maxaa reerkaa ku dayacday iyo afaare iyo shu'uun qof inaad isku dhex tuurto waa laga fiican yihii. War hebel, ii waran, see tahay? Ayaantan kuma arkin, musafaraa ku maqneed. War may, safarna kuma maqneyni, kuwa balaayo kaafiriin ah ayaa qoorta ii galay ayuu yiri. Xoogaa wuxuu yiri, marka waxaan ku yiri, kaafiriin ah, bismillaah. Waxaan dareemay ama aan ogaaday inaan ninkan xog ka heli karo waxa ku dhacay iyo waxa uu sheegayo. Waxaan ku yiri, bal niyahow, bal waxa kugu dhacay iiga sheekay, waa maxay? Saa markaan iri, ninkii ilmo ayuu soo daadiyey, ayuu wuu ilmeeyey. Waxaan ku yidhi, nakeen guriga ayaan imaanay, shaaha naloo keena ayaan idhi, bal iiga sheekay balaayada kugu dhacdad sheegtay. Wuxuu yidhi, niyow, aniga waxaan ahaan jiray dadka iska qayila ayaan ahaan jiray, waa qayilaay bas, jaad lee cuni jiray, muqaadaraad kale ma lahayn. Ilaa muqaadaraadka waa magacyo badan yahay maahanoo, waa abtiris badan yahay maahanoo, balaaye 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 kasii daran tahay. Waxaan dhihi karaa qaadka ugu dhibaato yar markii la yidhaa dhibaato dhibaatuu leeyahay, asaga waa dadkuu duleeyaa, laakiin qofka asagoo qaadkiisa cuno waa qof shaqaysan kara, wixiis qabsan kara waaye. Laakiin balaayada kasii waaweyn ku darsado rajo malaha qofka. Wuxuu dhahaa, waxaan ahaa qof iska qayila, gurigayga ayaan iskaga qayili jiray. Xaaskayga waa qof ahludiina oo wanaagsan, mar walba waxay dhihi jirtay, warniyo waxaan iska daa, war balaayadan iska daa, salaatuleyl bay dukani, salaad sunnahay dukani, ducooyin bay aqrini, Ilaahay bay barye, war waxaan iska daa, iska daadii baan ku nacay. Dabadeedna waxaan bilaabay meelaha lagu cuno, kabarada iyo meelaha la fadhiisto inaan tago oon wixii kusoo cuno ayaan bilaabay. Marka halkaas aado waxaan imaan jiray habeenkii 6 saac habeennimo. 6 saac maxay tahay? Ilaa 3da habeennimo iyo 2da habeennimaan imaan jiray buu dhahay. Kadibna xaaskeyga waa isku buuqi jirnay, ilaa qof xilligaas qojofle oo adduun iyo aakhira wax ka jira ogey, iyadoo salaad u taagana imaanaya, waa isku buuqeenaa. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, anoo asxaabtaydii dulliga la fadhiya, waa asxaabtii dulliga ee qashinka aan la cunayay, Ayaan ku idhi, nimanyo dhibkaas ay haysto, xaaskayga halkaasa ii gashay, waxaan ayada darteedan gurigeyga ugala soo baxay, haddana habeenkii markaan tago halkaas ii gelaysaa. Waxaa laigu yiri, war heedhe, xaaskaaga waa xaas noocee ah? Waxaa saasoo kaa soo soc war waxaas maxaa ku falay levelkaaga maahane. Fiiri bilaha kugu dhaash. Horaa loogu yiri deriskaa diintaa oo deriskaa diintiisuu ku siiya haladha, ama yacni qoom haddaad, macnaha qoom haddaad gasho iyagaad lamid taha, soo maahan? Waxaa laygu yiri, niyo hooyada dhanba geb u sii. Heblaayo soo ma garanaysid? Heblaayo waa garoob, isku qabano ama carmal saa u taqaanid, waa isku mid garoob iyo carmale. Waa qof qaadka gadda oo misana cunta. Qofta isku qabaa la yiri, iyadaa ku fahmaysa. Maxaa ku falay qoftan kugu qaylinaysa, kugu buuqaysa? Oo qof ma diyaar baa hadda, ma garoob ahaa? Qofti baan isku qabtuu dhaha. Ciddii iyo ilmihii waan ilaaway. Wax waqtigu socdo waayuhuna iskuraan. Waqti baan meeshii iska jabaneeyey, bartaas baan wax iskaga cunaa. Naagtii baa ilaagadiisii, marna ayadan isku laabaa, marna wixii baan cunaa, marna ayadan ag aallaa. Xaalkaygu intaas kusoo koobmay. Ma jira, ayuu yiri, wax kale oo aan qabto adduun iyo aakhira ah. Salaadaan jirin, duco ayaan jirin, wax kale ayaan jirin. Reerkii iyo ilmihii wuu ilaaway. Wuxuu yiri marka habeen habeenada ka mid ah ayaan inta wixii iga dhamaystay baan isiri seexo. Saa markaan usii hurdo, indhahaan isgelinayo ayaa waxaa indhahan saa isu geliyey oo xoogaa hurdadii aan galay ayaan riyo bilaabay. Laba nin oo waaweyn ayaa ii timid. Labada garab bay i qabteen uu dhahay. Labada garab markay i qabteen ayay waxay ii samuriyaa, ma in lagu cadaabaa rabtaa? Ma rabtaa inaan ku cadaabno, ay ugu dhexeen uu yiri. Manteesa garbahay qaban. Markaasaan ku idhi, waa maxay cadaabta ka hadlaysaan? Ma adduunkaa la isku cadaabaa? Nimi hore iga taga, ha iga qasinina hurdadeeda, nima waalan baa tihiine. Labada garab intay qabteen ila soo boodeen ayuu wuxuu yiri, subxaana Allah, ilaah wax daran hana tusin. Mararka qaar qisaska qaar markaad aragto waa nimco Ilaahay qofka usoo diray. Maxaa yeelay qofkii nool haddii inta riyo loo keeno oo riyadaas kusoo hanuuno, waa Ilaahay jacayl usoo macnaha uu usoo diray waayo, Ilaahay jecel yaha waaye. Ilaa waxaan riyo markaa ku riyootid oo ku toobad keentid wax ka wanaagsani ma jiro. Laakiin haddii xaaladdu dhab noqoto, maxaa jira? Wax dambeeya oo halaagaaga aan ahayn ma jiraan. Intay ila soo boodeen laami, laami ma kaseysaan? Laamiga oo munta la karkariyo waddada lagu shubo ma taqaanaan? Deb iyo laami iyo balaayo saas ku xulciisa baa labada lugood dib liigu siiyuu dhahay. Anoo u jeeda intaa jilbaha ka hooseeda la ii gelshuu dhahay. Anoo u jeedaa hilibkii, laftii, xididadii kala haadeenuu dhahay. Waan cabaaday, waan calaacalay, war Ilaahay ka baqayga bixiya, warima meeshan ka bixi ha laygu yiri. Maxaa ilmahaagii iyo u dayacda mas-uuliyadaadii baa laygu dhahay. Maxaad meeshan qashinka iyo muqaadaraad iyo macaasi iyo bakti ku gelshay ayaa laygu yiri. Ma ka baxaysaa? War waa ka baxayaa, hal mar iga bixiya ayaan iriyuu yiri. Haddii aan iri saas waa layga soo saaray, lugahayga anoo ujeeda sidoodii ay noqdeen. Mar kale laygu celshay. Waxaa laygu dhahay, haddii aad meeshan ka bixi wayso, hadda jilbaha ka hoosa kaa cadaabnay, ilaa iyo halkaa mindhiciraha intaa hoose ayaa kaa cadaabaynaa haddana ayaa laygu dhahay. Oo raganimadan iyo waxaan aad sheeganayso dhan baan ku tiraynaa ayaa laygu dhahay oo yiri. Anoo waxaan soo kacay oo dhahay lugaha dhan i xanuunayaan oo dhibaato iska qaba. Marka wuxuu yiri meel dadkii yacni waa meel qashin oo lagu qayilo oo wax kala saaran aan jirin. War maxaa la qaylinaysaa laygu dhahay, maxaa kugu dhacay? War nimankii aaway, nimankii aaway ayaan bilaabay yuu yiri. Nimanku muxuu xasriy waa xadda ku riyootee niyo hor u socaa laygu yiri. Sidii baan wuxuu yiri wax yar sii ahaa. Haddana habeen kale ayaan haddana wuxuu yiri markaan qayilaadii dhammaysanay ayaan isiriyo alleelehe qoftaada isku qabo. Mar alla markaan yacni wixii inta dhammaystay aan is iri balaayadii kasoo luqluqo, qoftiina halkaan igu sugay, sariirtii igu sugaysaaye.
Ayaa mar qura markaan waa soo jeedaa huu dhahay ani. Markaan waa soo jeedaa, waa soo taagana, ma hurdooyo. Luqluqadii iyo wixii aan isiriba, labadii nin oo habeen dhoweed aaba albaabka guriga taagan. Waxaa laygu yidhi, "Waryaa, maka baxay waxaan maskama baxaysid?" Indhaha saas u taaguu yiri. Ilaa labada nin waxay igu sameeyeen aan ogaay soomaa. Indhaha saas u taaguu dhaha. Naagtiina wuxuu yidhi, "War soo xaro hebel, soo baxay leedahay," ayuu yiri. Waxaan dhan i haysto muu jeeduu dhah. Waa labadii nin. Waxay ugu dhaheen, haddayna ahaan lahayn heblaaye hebel hebel oo qoftiisii uu kasoo tegey, haddaysan ahaan lahayn iyada, naftan ku dhaafin lahayn. Ilaan iyadu suuraddii bay akrinaysaa, ducadii bay akrinaysaa, ninkaa ma habaarayso, laakiin maxay leedahay? Ilaahu hadduu kheyr ii yahay soo hadeey oo isagoo nabada ii keen, hadduuse kheyr ii ahayn Ilaahu qalbigayga iga reeb, ayay leedahay. Heblaaye hebel hadday noo soo dacwootaa la dhahay mar dambe, yaa oo dacwadeeda ay noo imaato, hal saac gudaheedna aa meesha inta ka baxdo aad ku noqon weyso reerkaagii, fasaxaan u qabnaa inaan kaw kaa siino, ayaa laygu dhahay. Isla markiina waxaan dareemay uu yiri sidii wax baalala intay biibeen guriga saqafkiisa ayuu kasii biibaan arkuu dhahay. Waa soo teguu yiri. Markaan soo tegay ayaan waxaan imid sariirtii. Macnaha biniaadanku ma quus qaata maogta inta badan ilaa maa uu soo taabto meesha u dambeyso. Hal saaca laga qabta ma tegini, sariirtiiaan teguu dhahay. Naagtiyo ile, "Waxaa kugu dhacay? Maxaa indhaha la taagi? Warshadaan iska naar, maxaa qaldan?" Oo iyadoo ile saa markaan sariirta u seexdo is iskala bixi ah la ii imaaduu dhahay. Sariirta dhanaa liila soo qaaduu dhahay. Sariirta dhan ayaa liila soo qaaday, guriga hortiis ayaa li keenay. Meesha guriga hortiisa waa ogtihiin waddankeenoo kale marka la joogo saanay u degan yihiin soomaa. Meesha musqusha agteeda guriga hortiisa ayaa lay dhiga, sariirta lala dhiga, budaa inta la qaatay aa mabta laiga suray. Haddii wax riyo ah ama lagu riyoonaya tan ma ahan. Markaasaan galgalanaya, qiiladeeda deriska dhana kusoo baxay, naagtii, deriskii, dadkii dhan waa lay tumooyaa. Waxaan ituma ayaga ma ujeedaan, laakiin aniga saasaan u galgalanaa, saasaan u galgalanaa. War idaaya, war maxaa iga rabtiin? Oo laf kasta markii lii jabshay oo meel kasta lii jabshay oo meel fiyow aan liigu arag ayaa oo lafihii dhan liiga jabshay ayaan iri, "Laa xawla walaa quwwata illaa billah, laa xawla walaa quwwata alla." Adiga afar mar camal ayaan dhahay buu yiri, "Laa xawla walaa quwwata illaa billah." Sidaa markaan dhahay ayaa laygu yiri, "Haddaad daqiiqad meesha naga tegi weyso, kawaa kaa siinaynaa." Aniga dhan waa jajaban oo dhan, meel ii fiyow ma jirto. Waan soo cararay. Maryihii intii lee dilaayay iyo wixii dhan bay wuxuu wax didilaacay iyo wax fiiqfiiqmay noqdeen. Garan iyo buuma yaraan gashanahay. Dariskii iyo dadkii waxay is dhaheen, ninka jiniyaa ku dhacay. Waa hadda life hurdo maaha tan, ma lagu riyoonayo, life waaye. Ninka inuu galgalana, inuu qeylaa waa loo jeedaa, laakiin maxaa haysto? Jiniyaa ku dhacaa lisleeyahay. Jini miigu dhicini, waa lii tumooyaa. Anoo garankii iyo buumadii gashan, markaasna 9 saac oo habeennimo ee tahay, ilaa markaan qajilaadii iyo balaayada dhammaysanaaba saqdhexe aheede, ayaan wuxuu yiri sidii wax waalana cararowdha. Waa cararay. Dadki inay waalan yihiin, inaan waalanaya ii haystaan. Gurigaygii baan tagoo dhahay, iridii baan garaacay, kub kub kub, garan iyo buumaan gashaan buu dhahay. Kub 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 aan siiyuu dhahay. Subxaanaka malikul quduus. Wuxuu dhahay 20 daqiiqo ugu yaraan markaan garaacay, gabadhii yarayd ee ninka qisada warinaya oo marka hore banaanka kula kulmaayay ayaa soo kacday, iridii furtay. Mise markay aragta aabbo way igu soo booday. Ilmihii yaraa kii wiilkiina kus daba kacay. Ilmihii hore soo qaada, hooyo aawo? Way tukani, 9 saac oo habeennimo waaye. Bal gabadhaas iyo ninkaas Ilaahay arrinkeeda fiirsha, Ilaahay ku dhaarshiye. Ilmihii soo wadayaan seexshuu dhahay, way tukanaysaa. Markaasaan wuxuu yidhi intan biyo shubtay, horta intaan fadhiistay Aniga dhan wuxuu yidhi meel ii fiyow ma jirtuu dhahay, meel kasta way jaban tahay, meel kasta way jabantuu dhahay. Biyaan ta qaatay ayaan musqusha galay. Intaan biyihii musqusha kula jiray, qoftan salaadeedii dhamaysatee, macnaha salaadeedii kasoo baxdee, macawis iyo funaanaday musqusha horteeda taagan tahay. Waan fajacay, lama hadlino, way tukanaysay. Saa u eka hata meesa arkin. Macawis iyo funaanad ayay ii keentuu dhahay. Mucjiso kale igu sii noqotay. Ilaahay u mahadnaqday, way duceysatay. Ilaah odaa mahadda iskale, Ilaahay odaa mahadda iskale, ee hadduu kheyr ii yahay, Ilaahow hanuun iyo wanaag oo dhan ku tuur, oo waxay tusaa iigu keentay, yacni qof wanaagsan oo saalix Ilaahow ka yeel. Ilaahayow hadduusan kheyr ii ahayna, Ilaahayow qalbigayga iiga reeb ee tiri. Hadday jeclayd ma aysan barooran, ma aysan balaanbalin, waddooyinku ma aysan ooyin, kabaradii iyo meelihii qashinka uu ku jira uguma aysan tagin. Subxaana Allah, Ilaahay unbay maaragta warkeeda u sheegatay. Ilaahayna ciidamadiisu u soo diray. Waan isku duubuu yiri, waan iska ooyey, cafisaan ka dalbaday, waa soo weesaystay, laba ragacoo salaatu xaaja ayaan tukaday. Ilaahay ayaan taladeeda u dhiibtay aniguna, iyadiina si min qalbi ayaan u raaligeliyey. Iska kee cafi ayaan ku iri, maxaa yeelay wixii igu dhacay ayada daraaddeeday iigu dhaceen, ayada daraaddeed ayuu Ilaahay igu soo hanuunshay, wixii dhan ay iigu dhaceen. Waagii markuu baryey, walaalkay oo meelahaas jira ayaa soo hadlay, ii soo wacay. Wuxuu igu yiri dukaan weyn ayaa magaalada ka furayaa oo $30,000 la gelinayaa, 15,000 adaa iskale, 15,000 anaa iskale, adugu haay oo ka shaqeey oo xoolahaasna maaragta qof noo haaya noqo. Ma waxaa moodaa in aniga fadligeyga lagu helay gabadhan fadligeeda? Markuu Ilaahay subxaana watacaala ay u noqotay fadliga Suuratulbaqara, salliga nebiga iyo waxay akhrin jirtay ducadan, Allaahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii ayay akhrin jirtay. Fadligeeda ayaa lagu helay. Yaa isla subaxii 15,000 oo doolar oo ani aan leeyahay meeshaasaan ku xariiqay. Bakti dambe, mukhaadaraad dambe iyo qashin dambe iyo cid dambe oo xun inaan raaco halkaasaan ku joojiyey. Ilaahan u toobad keenay, xaaskaygana si dhaba oo min qalbiya ayaan u raaligeliyey. Gabadhaas waxa ay ku dadaali jirtay waxay ahayduu yiri Suuratulbaqara ay akhrin jirtay si maalinla ah, habeen iyo maalin ay akhrinaysay, salliga nebiga ay akhrinaysay iyo sayidul istikfaar ducadaas ah way akhrinaysay. Subxaana Allah, yaa wallaahi qisadan haddii maaragtay gabar walbaahi ay Ilaahay saas u weydiisan lahayd talo, iskuguna xiri lahayd, Ilaahay bis ha u aari lahaa. Qof walba oo dhibaato u geystay ama maanta si xun ula dhaqmay, haddaadan bili aadanba u raadsan, waalid iyo walaal cidna aadan u raadsan, ee aad Allaha arrimaha dhan loo celiyo aad u sheegatid, gurigaagana aad ku sugto, subxaanaka malikul quduus, saasaa lugaheeda loo keenayaa. Bal ninkii balaayada iska cunay, naagta xunoo qashinka gada helay, ee waxaas maanta dhan marna ayada isku yacni ku jeesanay, marna qashin ku jeesanay, Ilaahay siduu mar qura gabadhaas uga aqbalay ducadeeda eeg. Ninkaas sida ciqaabta uu adduunka ugu soo maray eeg. Yaa qof walba ama nin walba oo ilmihiisa iyo reerihiisa dayaca, haddee xaaladaas mari lahayd, maba la arkin ilmo agoon aabbale ah, ma la arkeen. Laakiin he adduunyada waa laisku bulaalinayaaho. Adigii haddaa xun tahay oo asagii xun yahay oo noqotiin isma dhaantiya dhasheed, yaaba maaragta loo hiilinayaa. Waxay tani ku tusinaysaa gargaarka Ilaahay mar walba inuu diyaar yahay oo taagan yahay ayay ku tusinay. Subxaanaka malikul quduus. Wallaahi qisada maaragta aad qiso cajiiba waay. Marka saaxiibadii Suuratulbaqara ku raaxaysan jiray oo jeclaa, saaxiibada maanta family problemka la yaaban, meelay wax ka bilaabaan la, kuwa ay maaragtay nolosha ku cakiran tahay oo dhan, wax kasta oo aad dareemayso Waa ku qusaydaa. Asagoo guriga kuu jooga ma kugu qalafsan yahay? Isagoon balwad lahayn, kaa maqnayn, ma ku ag jiiftaa oo hagee u jeedaa ma ku dhihi waaye? Gabdho badanaa ogahay oo qisas ila wadaageen oo ku xiran channelkayga. Inkastoo aanan dhowr bilood ama sanad ku aanaa ismaqal, laba gabdhood aanaa ismaqlin. Waxaan idin dhihi lahaa gabdhahaas inuu gaaraan aad u jeclaa lahay clipka inay i daawadaanna waa laga yaabaa weli, oo ilmahooda korsanaya oo nolosha looga haajiray, tan naga kale laga raacay, habeenkii la yimaana 7 saac, 8 saac iyadoon baahi loo qabin loo imaanayo. War gabadhan dhinacaaga jiifta, guriga hooyadii aabaheed iyadoo bariis iyo baasta dul saaran yihiin iyo baatigeeda ayay kusoo raacday. Kuma aysan soo raacin ama muhiimadda iyo qasadku ma ahayn mar walba in ilmo la dhalo oo keliya. Labada qof inay qof walba qofta kale baahideeda u daboosho ayay ahayd. Maxaan ku idhi? Taasay ahayd. Rag dhaaxaa waa saas u qaloocan, aakhira way imaanayaan. Adugu raganima naa kale ku guursata ma yeelatay? Labadaada naagood ku filnaaw ama saddexda iyo wixii aa haysatid ku filnaaw. Gacanta ka sin, sariirtana ka sin. Halkaan laakiin Ilaahay baa sima. Halkaan Ilaahay baa simo. Sababtoo ah qofaa maaragtay kaa keensan kara inaad jeclaatid oo qalbiga maxabiyo jacayl ugu qaadid. Qofna waa qof iska normalahoo wax weyn aadan haynin. Halkaas Ilaahay baa sima, laakiin gacantana sin, sariirtana sin, ha ku takri falin. Alcumuum, sheekadii oo dhan gabadhan Ilaahay baa u aaray. Sidaasoo kale Ilaahay inuu kugu aaray haddii aad doonayso, Ilaahay oo keliya talada saaro, Ilaahay oo keliya talada u dhiibo. Ducooyinka ay akhrisato waa maqleysaa. Sayidul istikfaar waa ducadan qofka subaxii akhrista ilaa uu galabta ka gaaraya, hadduu dhinto waa ahlu janno ayaa la dhaha. Hadduu galabkii akhristo ilaa waagu ka beriya, hadduu dhintona waa ahlu janno ayaa la dhaha. Waxay noogu jirtaa ducooyinka subaxii, adkaarta subaxa iyo galabka noogu jirtaa. Soo hagarata maahan. Suuratulbaqarana waa isla naqaan dhammaanteena. Saliga nabigana sidoo kale salaatuleyl bay ku darsatay oo Ilaahay bay hortaagneed. Balse Ilaahay muxuu sameeyey? Iyadoo salligeeda fadhidabaa ciidamadii la diray ee ninka kusoo garaaceen meesha joogay. Markaasaa loo keenay isagiyo siduu wax waalan ah ayaa loo keenay. Kadibna wuxuu yidhi, maasha Allah, reerkii waxay noqdeen reer kaaliska araga. Maxaa sugayahay? Ka faa'iideyso. Soo dhawaad, subaxnimo wacan ama baraqnimo wacan baa idin leeyahay. Inti xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Alla hoos yeesho, intii dhimatay Allaha u naxariisto, anaga Ilahay gadaashooda noo fidneeyo, intii ubad la'aan ubad Allaha siiyo, inta ubad haysto ubadka Ilaahay baariha uga dhigo, quratul acyun Allaha nooga dhigo, intaan guur haysan oo guurka ka wareersan yahay ama waxay ku guursan la'aayeen la, Ilaahay waxaan leeyahay ha u keeno qof walba qofkuu jeclaa, wax alla wuxuu doonayo, intuu rabo oo macsi aan lahayn oo jannada weynta midigta Allah ka saaro. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.